Nimanka Ciise aniga iisoo hanjabaya igule Saylac baad Samaroon siisay. War Samaroon anagu maanaan siina, Ilaahay baa siiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kala hadlayaa nimanka Ciise aniga iisoo hanjabaya igule Saylac baad Samaroon siisay. War Samaroon anagu maanaan siina, Ilaahay baa siiyey. Afar ninoo Gadabiirsiyo sanka jeexan baa ka eriyey boqortooyooyinkii. Waa runtay, annagaa shalay TV-ga ka nidhi, maantana annagaa idin leh. Nin loo hanjabana mahiye, anu nin Sacad Muuse abaanay oo Isaaqa waa inaynu isnaqaanaa. Samaroon Isaaq iska daaya, Samaroon baydaan sare u eegin. Jabuutina irsiqa yaalla anigaa iga maqnaado. Jabuuti soo geli maysid, gaarigaaga iman maayo. Aniga Lawiya Caddo ilaa Hargeysiba iga badan. Intaana nin ii sheegan karoo Ciisii ma jiro hooye dhashay. Soo maad garan? Jabuutina gaadhigayga anaa ka daayo, sooba geli maayo. Samaroonna way maqlaysaa dee, godobta ciddan u galay waa reerka Samaroon laydhaa. Soo maad garan? Taasina waxay kaga jawaabayaan reerka Samaroon iyagay u taallaa. Aniga hanjabaadda Ciise soo hanjabayaanna xalliyaalo waxay agtayda ka tahay iyo nin waxaa u joojinaya anigu meyi. Hadalkii yaraa ee shalay tola ka yidhi TV-ga ayaa waxa feeceliya, waxa telefoon igu soo dhacaya. Dee kolley waan keeni doonaa niman badan oo soo garaacaya, codkoodana waan dhegaysiinaye. Laakiin nin loo hanjabo anigu ma ihi, nin baqana ma ihi, nin reer haddii lagu baanayo reer yar ka soo jeedana miyo, nin reer Sheekh Isxaaqaanay. Markaa waxaan idin leeyahay ilmaada reer caawa iyo berriba waxaan leeyahay afar nin oo Gadabuursiyo soo jeexan baa ka eriyey boqortooyooyinkii Carabta meesha. Reerka degan ee meesha deegaanka ku ah ee hudheelada ku leh ee degan ee guryaha ku leh halkaa iska daaya, si Lowya Caddaydaan shaqo ku lahayn oo Samaroon haysta uu deegaan ku yahay. Markaa inaan arsiligaa noo soo dhaafina idinkuna.
Anoo Isaaqa oo Sacad Muusaa oo Suldaan iskama jiidho ah ayaa leh Samaroon waa cidda qalinka iyo qoriga. Ciise Waraabe hadduu iswaalwaalo, wallaahina la odhan Jabuuti ma Samaroon baa baabbi'isay mise Ilaahay baa baabbi'iyey? Xaq iyo xaqdarraba waannu wadannaa. Samaroon ku laandheereeya baajuumaa oo sida Oromada raafa raafa raafa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaa weeye arrintii Saylac waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Samaroon maanta waxay mar kale taakule ka helayaan reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Habar Awal, ama baraha bulshada ha ka taageeraan, ha ka bumbuuniyaan, ama hub ha u qaadaan, mid ay noqotaba. Adduunka waxaa la isku dilaa waxaa weeye waa baraha bulshada. Qofka haddii baraha bulshada uu kaa taageero oo afkiisa uu kugu taageero, waxaa weeye ninkaas dagaal caadi uu kala galay. Odayga yar kaa wiilka asaga iska xeeraan wey, naf ma sii laha, laakiin odaygan hadda gaariga watay wuxuu leeyahay aniga waxaan gaarigayga waxaa laigu yiri ma tegi karo mataqaanaa Jabuuti, waa lay diiday. Waxaana laigu diiday markaan taageeray oon barbar istaagay beesha Samaroon ayaa laigu diiday. Oo maxaa dee dhulkan iyaga iska leh, garab baa idiin nahay, kan wey howlo meeshan waday. Ninkii Jabuuti loo diid wixii aan gaarigayga xuduudu tegi uu soo noqon, maca salaam, meel kama socday. Laakiin dhaqaala yaradaas igu soo wajahday. Wuxuu yidhi waxaan uga dacwoonayaa beesha Samaroon oo aan hiil aan siiyey, aan garab istaagay, inay ifahmaan aan u baahanahay. Horta Soomaalidu inta badan qofka barbar istaago ee godob u gala, dad guda way yar yihiin maleenba, dad guda way yar yihiin. Tusaale haddaan soo qaado hadda anigoo kale, waagii hadda dagaalkii Laascaanood bilowga ugu horreeyey, dadkii mataqaanay barnaamijkaas ka qayb qaatay ee dulmiga diiday baan ahaa ilaa dhamaadkiisii. Maanka u yar tahay laba muuqaal, shan muuqaal, lix muuqaal baan ka samayn jiray oo aan ku taageerayay mataqana halganka. Halganka isaga ahaa si fiican buu nagu dhamaaday, dowlad baa dhalatay. Min bilow maalinkii Hadraawi la dilay, alla ya raxma, yaan barnaamijkaas soo bilaabay oo wareysyadii aan qabanayay iyo kuwaan aniga hadlayaba ilaa maalintan maanta ah. Dadkii aan u halgamayay dantay u soo noqdeen yiri xitaa waad mahadsan tahay ma arag.
Ma arkin. Iska daa maamuus kale, maamuus kale iskaba daawa oo qofkii in kor loo qaado ama mataqaana laga warqabo cala aqal ma jirin. Ilahay hadda ma hayo. Maalin baan barnaamij duubay aan leeyahay Dhulbahantow dee saan iskumaynan ogeyn shib maaliga aamus, annagoo intay noo kala xiran tahay magaalada Hargeysa, mashaariic iska haysana, nolol fiican mataqaanaa wadna oo waxsaa u kala fulinayno, baan xagga u wareegnay, cunaqabateyn ba xagga dhabna laga siiyey, xaggii kalen u beernayna wax naga warqaba ma jirtaba. Saasoo ay tahay weli waan berber taagan haddana. Taa waa midda. Hadda middan u ima marka Ciise, Ciisihiisa Maroon. Aniga Ciise waan wataa gari gardarraba, gari gardarraba waan wataa. Waayo nimankaas niman Daraakire la yidhaahdo oo Axmaara ah, Canfar la yidhahdo, iyo horta la diriirayeen muddo sanad ka badan mataqana ay eegayaan difaacayo ka hortaagnaa Canfartaas. Waa Canfarta daarta cayda iyo aflagaadada iyo hanjabaadda iyo waxay isoo dirayaan aada la yaabayso. Saasoo ay tahay kama yeelin hadda. Laakiin maanta waxaan arkaa in Ciise la gardaray oo Samaroon gardarradu ay wado ayaan arkaa. Waxaa hadlay ninkii afhayeenkii xisbiga Kulmiye Buuni oo gobolka kasoo jeedo, muxuu ahaa, Awdal. Aniga wuxuu yihi wax dhibaato ah oo aan ku qabo ama aan u qabo in boogga Xeer Ciise lagu soo bandhigo Saylac ama Boram lagu soo bandhigo ama Baki lagu soo bandhigo ma jirto. Wax uu dad uu yeelayana ma jirto, laakiin xasarad kala la abuurayaa oo beesha aniga aan kasoo jeedo yaa waxay yihiin buu dhahay dad doonaya maanta inay dagaal kusoo caanbaxaan oo ay dad ay la diriraan oo ay xasarad sameeyaan bay doonayaan, ma ogiye wax kale oo meeshaas ka jiro aniga ma ogi buu dhahay. Waayo sababta Saylac loo leeyahay buug kuma soo bandhigi kartaan aniga ma fahmin, oo Soomaalida kalena ay leeyihiin Ciisow kaalay kusoo bandhiga meeshan, kaalay Muqdisho imaada ku bandhiga, kaalay Kismaayo imaada, kaalay Garowe imaada, kaalay Hargeysa imaada, waa la lahaa ku bandhiga. Buuggan adduunka dhan laga aqoonsaday ee UNESCO ku jiro xuskiisii maxaa ku diideysaan? Waxaa weeye wax kala gadaal ka taagan, wax kala gadaal ka taagan. Waa sababta marka aniga beesha ila dhalatay ee Samaroon aan u leeyahay ilmaada hel wad gardarantiina tartiibsada, ilmo tiktokera iyo idin waalin, ilmo tiktokera ah iyo idin waalin ee u kaadii baasha. Marka hawsha halkaas yaada mataqaana yay maraysaa, wejigaa kale mataqaana yay yeelatay. Beelihii reer Sheekh Isaaq kuwo kamid ah kusoo biiray oo leh Samaroonow horey u socda, dagaalka gala. Dagaal way ku gelinayaan, laakiin hadhow waxaa wax kuma qabanayaan. Soomaali waxay tirahdaa nin aan kuu furi dooni usan kuu rarin. Haddii qof intuu kuu raro ku dhaho oorka wado ood wadato, hadhow markii aad tagta meesha u socota haddaad furan karin waa dhibaato wey. Haddii dagaal intii lagu geliyo hadhow lagaa istaago, bal ka waran dadka walaalaha kula dhashay, ku dhalay, wada dhalateen, xuduud aa wadaagteen lagugu diro, maxaa soo kordhin marka? Waxba. Marka ilmaadeerayaalow, dagaal aan ka weynaano, dagaal aan ka weynaano. Colaad iyo qabyaalad iyo qabiil waa waxa Soomaaliya meesha dhigay weeye. Taa xagga aan iska dhigno, nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka dunida ka socdo aan la challenge gareyno, aan la ficiltano, aan iyagaas mataqaanaya xoogga aan saarno insha Allah.